Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanna maanta iskugu nimiday waxa weeye madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo dib noogu soo noqday, madaxweynihii dib noogu soo noqday uu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaan, tuulo iyo gobol iyo meel kastay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa loogu hambalyeynayaa oo loogu mahad celinayaa. Waa madaxweyne aad iyo aad uga warqaba dadka iyo dalka intaba. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynihii ka degay, maxay aheeday, dowladda, Maxamed Cabdulaahi. Hambalyo ayaan leenahay isagana sida quruxda badan leh ee qaabka san ah ee dowladdu waa gacan isu dhiib waaye, qof walba waxay qabatay waa muuqdaan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee madaxweynaha oo ugu soo dhaweeyey. Annaga habeenkii ma anaan seexanin, ilaa meesha ugu dambeysa waa soo jeednay. Maxay ahayd, waa aad iyo aad ayaan isagana ugu mahad celinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan aad iyo aad u tixgelinaynaa oon u soo dhaweynaynaa oon hambalyo leenahayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta aan qof maanta nagu cusub uusan ahayn. Hooskan aan fadhina ninka furihiisa nagu wareejiyey uu ahaa Xasan Sheekh. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Baabuurka aan ku soconno, baabuurka ururka haweenka qaranka leeyahay, furihiisa ninka nagu wareejiyey waaye. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waa nin og dadka, maxay ahayd, xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa maanta hawsha gacanta uu ku dhigay. Annagana waxaa nagala rabaa inaan garab noqono oon la shaqayno oo wax alliya wixii markaas meel walbo. Madaxweynuhu waa shaqsi, wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay gaashaan, wuxuu u baahan yahay lala shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay la taageero. Qofka wuxuu u baahan yahay in dhiirigelin in la siiyo. Wax kasta uu yahay madaxweynuhu uu yahay, haddii aan garabka laga qaban wax ma qaban kariyo. Marka hambalya ayaan leenahay. Soo dhaweyntaada sabaharkaan u xiiranayaa, haweentaada sabaharkaan u xiiranayaa, samaynta xafladaada sabaharkaan u xiiranayaa, samaynta xafladaada sabaharkaan u xiiranayaa, samaantaad noo wadanaha waana saacide, samaantaad noo wadanaha waana saacide, sama ku noolo waduun meel saraad ka taa. Hogaamiye qaranyahan bahal yaa la diirahayaa, hogaamiye qaranyahan bahal yaa la diirahayaa, haweenku waa ku hanweengin hilmahan mageelin, haweenku waa ku hanweengin hilmahan mageelin, hambalya qaasaya ducaahay badaadu tahay, hambalya qaasaya ducaahay badaadu tahay. Haweenka Soomaaliyeed way halgamahayaan, haweenka Soomaaliyeed way halgamahayaan, hormuudina tahayna weligood hilmahan mageelin, tahayna weligood hilmahan mageelin, ee allo waad habataa odayalase. Farxad iyo hambalyo iyo maxay ahayd soo dhaweyntii furaheedii waaye, laakiin waxaa noo dhiman caleemasaarkii, waxaa noo dhiman soo dhaweyntii qaranka, waxaa noo dhiman hambalyo badan ayaa noo dhiman. Meeshana barnaamijku waa qaybis hambalyo ayaan leenahay. Waxaan aada uga mahad celinaynaa guddoomiyaheena ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo howshaan aada iskugu howshay oo diyaarisay oo aad iyo aad macnaha haweenka Soomaaliyeed maanta meesha aan iskugu nimiday hawshan gogoldhigeeda ahayd, iyo ku-xigeenkeeda walaashay Warsan Xasan Xagar oo u taagneeday mar walba Soomaalida guddiga iyo meel walba iyo ururka iyo qaranka Soomaaliyeed meel fog nooga taalo. Hambalyo ayaan idin leeyahay hogaamiyayaasheena, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow.
Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.